Maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalka oo mid waliba isu dhiibay Itoobiya.
Itoobiya soo gurtay, cadow soo gurtay. Waa raashidoodii kalluun ma canjarin wax labada canjarin dhanaan.
Si ay kan kale uga difaacdo yaa badana. Hogaamiye kooxeed hore oo Itoobiya barbaarisay, iminkana ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmahan Addis Ababa u joogay sidii Itoobiya garab u siini lahayd Jubbaland oo ay uga difaaci lahayd dowladda federaalka ah oo weerar ku ah, wuxuuna isla soo sawiray taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula. Ar Itoobiya nasiib badana, waxay dagaal ku qaadan weysay hadda si qabow ku qaadan rabta. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh ayaa isaguna Turkiya kula heshiiyey Itoobiya oo ku dhowaad sanad ay iskhilaafsanaayeen, wuxuuna siiyey qayb badda ka mid ah, ciidankeedana waxa uu u aqoonsaday nafhurayaal Soomaalida difaacaya. Yaa badana. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya isna waxa uu leeyahay heshiiskii Ankara ka dhacay ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey waxa uu caddaynayaa in loo soo guuray oo loo soo noqday in lagu wada shaqeeyo xayndaabka sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaalla Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Oo Qaramada Midoobay anaga maxaynu ogtahay horta inaan nool nahay in kale war may naga hayaan. War sharci caalami wax la dhahaya ma jiree, dhul iyo bad inta yaroon haysano yaanan nagala leefin oo aan difaacina Soomaaliyeed. Adeer, dalka iyo badda aad iibsanaysaan ma ummadda Soomaaliyeed ayaa leh mise Midowga Afrika ayaa leh? Ogaada, ummadda Soomaaliyeed ma yeeleyso arrinkan. Ummadda dhib ayaad u geysateen, sharaftooda ayaa disheen, cisigoodii ayaa disheen. Waana wixii Siyaad Barre ka diiday Itoobiya, waana sababta loo baabi'iyey, loo burburiyey, loo dumiyey dowladdii Soomaaliya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon kol haddii maamulada dalka ka jira shisheeyaha raaligelintiisa ku tartamayaan oo hantidii iyo sharaftii Soomaaliyeed ku ciyaarayaan? Yac, markii diinta iyo tabta toosan laga weecday, wakaas kuwiina cuni lahaa aan isu dhiibnayay. Tolkiyow goormaan soo miirsan rabnaa oo dulinimada iska kor qaadi rabnaa?
Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Intaas ku egay muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.